Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fii safar. Jaabir ibni Cabdillaahi waxau yidhi, rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa fii safarin, safar gudihii mid ku sugan buu ahaa. Fa ra'aa zixaaman, wuxuu arkay cidhiidhi meel laysku cidhiidhiyo lagu ururayo, dad meel ku ururay oo isku cidhiidhiyey ayuu arkay. Wa rajulan, wuxuu kaloo arkay nin buu arkay qad dullila calayhi, la hadheeyey oo maro lagu dallaalimaynayo lagu hadhaynayo loo sameeyo, maro la dul hayo. Dhulkan Xijaaz waa yaraayeen, dhirteedu waa yarayn, yacani dhir badan dhul leh ma aha, oo khaalibkeedu waa meel dhirtu ku yar tahay. Marka bacadkii baa waxaa laga hadhinayaa ninkii, waa sidii wax dhacay oo kale, maraa dallaalnimo looga dhigay oo la dul hayaa, dadkiina waa ku soo urureen. Waxaan loo baran hadday arkaan way ku soo ururayaan dadku. Fa qaala maa haada? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, muxuu yahay kaasi, arrinkaasi waa maxay? Qaaluu waxay dhahaan saa'im. Shakhsigaasi waa maxay marada la dul hayaa? Qaaluu waxay dhahaan saa'imun, waa mid sooman, ay huwa saa'imun. Qaala laysa min albiri asiyaamu fi safar. Wuxuu idhi khayrka kama mid aha alsiyaamu soonka fi safari, safarka gudihiisa lagu soomaa khayrka kama mid aha. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday, calaykum birukhsati illaahi alatii rakhasa lakum. Calaykum waxaa laasimtaan birukhsati illaahi, rukhsada Ilaahay, allatii taasoo rukhsadaasoo rakhasa lakum, Ilaahay idiin rukhseeyey, laazima oo la kaalaya oo sameeya. Riwaayadan uu u tiiriyey sheikhu Muslim uu u tiiriyey, Muslim yadoo mawsuula oo sanadkeedii leh kuma sugna. Ha yeeshee culammada shuraaxdu waxay sheegeen Saxiixu Muslim hawaamishta qaarkood bacda nusakh in laga helay iyadoo ku taalla xagga haamishka dacalka ay kaga taallo, wax sanadana aynay lahayn. Nuskhooyinka qaarkood insaan laga helay. Marka iyadoo musnada ah kuma jirto Saxiixu Muslim. Waxaa laga yaabaa cid dambo nusaakhda ka midii inay ku qortay haamishka nusakha Saxiixu Muslim qaar ka mida, kulligeed maaha. Ha yeeshee riwaayadan waxaa soo wariyey iyadoo musnada ah oo sanadkeedu xidhiidhsan yahay Nasaa'i ayaa soo wariyey. Marka calaa kulli xaal iyada lafteedu waa sugan tahay, walow Saxiixu Muslim bayaynay ku sugnaaneen. Cidaan Saxiixu Muslim ahayn baa soo wariy, labada saxiix kuma taal, Saxiixu Muslim kuma sugna. Markaa saas weeye. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ruuxii soonku dhibaataynayo aan soonkii kari karayn safarna ku sugan, rukhsada inuu qaato afuro. Waayo ninkani waa soomanaa, safar baanu ku sugnaa, wuu dhacay. Haddii xaaladda caynkaasoo kale ah qofku inuu gelayo ama sidaasoo kale uu noqonayo, hadduu naftiisa uga boqo ama u badiyo, waxaa markaa waajib ku noqonaysa inuu afuro ayaa waajib ku noqonaysa. Marka khayrka kama mid aha in safarka lagu soomaa. Riwaayadan Ibnu Xasmi waa deliishaday oo wuxuu yidhi soom farala oo Ramadaan in lagu soomaa safar gudihii khayrkaba kama mid aha, marka waajibku wuxuu yahay in la afuro. Laakiin culammadu waxay yahayn itlaaqa maaha, xadiisku sabab buu leeyahay. Waxaa laga tilmaamayaa cumuumkiisu waa bixasabi nawci sababihi. Cumuumkiisu wuxuu noqonayaa nooca sababtiisu waxa uu ku sugnaa noocaasoo kale ciddii ah khayr uguma jiro inuu soomo. Ninkaa iyo ciddii la rabac ah, bimacnaa la nooc ah, oo xaaladdiisu ay noqonayso sidii xaaladdii ninkaasoo kale, khayr uguma jiro inuu soomo. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii sidaasoo kale soonku u dhibaataynayo inuu khayrku ugu jiro inuu afuro. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa inuu ku dadaali jiray, ilaalinna jiray, axwaashoodana waraysan jiray. Waxaa laga qaadanayaa rukhsada in la qaataa inay mashruuc tahay ayaa laga qaadanaya.